Beerta Xayaat ayaa u diyaar garoobeysa soo dhaweynta bulshada ee dalxiiska iyo damaashaadka ciidda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Beerta Xayaat waa goob dalxiiseed loo dhammaystiray bilic iyo bidhaan arag, ishii milicsataana aysan ka daalayn. Waa goob ku wanaagsan dalxiiska. Waxay sanadkan kuu diyaarisay qalab casri ah oo ay ku ciyaaraan carruurta yaryar iyo meelo kala duwan oo indhuhu doogsadaan. Iyadoo waqti yar ay nooga harsan tahay ciidda Carafo, saacado koobanna inaga xigto, ayaan waxaan idinkagala soo dhex hadlayaa ama kasoo dhex hadlayaa beerta Xayaat oo ka mid ah beeraha ugu casrisan ee dalkeena ku yaalla, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho. Beertan waxaa lagugu diyaariyey qalab casri ah oo heer sare ah, islamarkaana ay loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ama ay ku ciidaan carruurta yaryar iyo dadka waaweynba. Waa laba qayb: in beertan ay diyaargarow adag ugu jirto ciidda Adxada iyo in lagu jiro toddobaadka xorriyadda oo 1da Luuliyo lagu diyaargaroobayo. Sidaad arkaysaan, derbiyada iyo gidaarada waxaa ku xardhan calankeenna waa calankeenna hooyo oo diyaargarow adag ay beerta Xayaat ay ugu jirto 1da Luuliyo oo maalmo qura ay nooga harsan tahay, maalinimada Sabtidana ay ku beegan tahay. In saacado qura ay nooga harsan tahay ciidda Carafo, islamarkaana diyaargarow adag ay beerta Xayaat ugu jirto qaabkay u martigelin lahayd dadka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo guud ahaan dadka Muqdisho oo lagu wada in goobtan ay soo gaaraan, maadaama ay jawi buuqa kasoo tagayaan, jawi nabdoon oo naacow ay ku dheehan tahayna ay halkan taallo. Waxaan igula diyaariyey beerta Xayaat qalab casriya oo aan oolin guud ahaan dalka, gaar ahaan beeraha kala duwan ee ku yaalla gudaha caasimadda. Baabuurta carruurta, qalabka ciyaarta oo isugu jira noocyo kala duwan oo aan horey dalka loo keenin iyo waxyaabo badan oo ku xiiso geliya ayaa sanadkan loo diyaariyey dadka usoo dalxiis tagaya beerta Xayaat oo ah beer dalxiiska iyo damaashaadka ku wanaagsan. Goobaha aadka u quruxda badan ee lasoo kordhiyey waxaa ka mid ah qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo oo noocyo kala duwan leh, isla markaana ay si weyn u daneeyaan dhalinta hadda jirta. Beertan oo si aada loo qalabeeyey, waxaan bartankeeda ka taaganahay qaybta baabuurka, oo waxaad arkaysaan in baabuur casriya goobtan la keenay, isla markaana ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan dhalinta ciidaysa. Waxaad arkaysaa dhalin aad u badan oo u diyaargaroobaysa ciidda oo saacado qura nooga harsan tahay, waxayna ku sugan yihiin beerta Xayaat. Gawaaridan markaad aragto waa waxyaabaha ay ugu xiiso badan yihiin ama ay ugu jecel yihiin carruurta yaryar. Xayaat damaashaadka iyo dalxiiska ku wacan. Si la mid a qaybtan waxaa lagugu diyaariyey geemamkii carruurta ku ciyaaraan, waana goob aad u camiran, qalabka yaalana ay dhammaystiran yihiin, waana qalab aad ku ciyaarsiisan karto ubadkaaga. Sidoo kale qaybaha indhaha u wacan oo ay beertan kuu diyaarisa waxaa ka mid ah qaybtan aan hadda ku suganahay waa qaybta sawirada carruurta iyo dadka waaweyn ay ku gali karaan, waana beerta Xayaat oo si casri ah loo qalabeeyey. Barta aan fadhiyo iyo goobo la mid ah waa goobaha ugu quruxda badan ee ku yaalla beerta Xayaat, waxaadna ku geli kartaa sawir, maadaama waqti yar ama saacado kooban ay nooga harsan tahay ciidda Carafo. Xayaat sidaad arkaysaan waa goob aad u qurux badan marka aad fiiriso goobta lagu galo sawirada oo hadda aan dhex taaganahay ama idinkala soo hadlayaba, waana goob si aada loo camiray, dadka ayaana ka faa'iidaysan doona, iyagoo dadka la filaya in labada deegaan Ceelasha Biyaha iyo Lafoolaba ay ka kala imaan karaan. Sidoo kale beerta Xayaat waxaa ku taalla maqaaxi lagugu diyaariyey qaybaha kala duwan ee cuntada iyo hoolal aroos oo indhaha u wacan. Xayaat waa hoyga dalxiiska iyo damaashaadka Ceelasha Biyaha. Najme Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee beerta Xayaat ayaa ka warbixisay qalabka cusub ay soo kordhiyeen iyo siday ugu diyaargaroobeen labada munaasabad oo waaweyn ee nagu soo food leh.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Najma Cali Xuseen, kana mid ah tiimka maamulka beerta Xayaat. Beerta Xayaat oo ku taalo deegaan ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, Siinka Dheer, gaar ahaan xaafadda Xayaat, una dhexeyso isbitaalka Fiqi iyo iskuulka Imaam Shaafici. Sidaa wada ogsoonnahay, waxaa fooda nagu soo hayo maalinka beri laba ciidood, Ciidul Adxa iyo 1da Luulyo, oo aa isdhihi karo isbuucan waxaa ku jirnaa isbuucii xorriyadda, dabaaldega xorriyadda. Beerta waxay labadaas ciidoodba macaamiisheeda u diyaarisay, hadday ahaato maalmaha xorriyadda 1da Luulyo, meelihii ay sawirada ku geli lahaayeen baa garoona ka hadlaya maalmaha xorriyadda, goobo lagu xardhay calankeena Soomaaliya. Sidoo kale maalmaha ciidda qaybta caruurta waxay u diyaarisay qalab aad u tayeysan, horeyna dalka loo keenin, aa ku riyaaqi doontaan insha Allah.
Qaybta dadka waaweyn waxay beerta u diyaarisay oo soo kordhisay darjiime aad u qurux badan, baagaroone ay sawiro ku gali doonaan insha Allah. Sidoo kale beerta sanadkan waxay soo kordhisay qayb maqaayad VIP ah oo adiga gacantaada ku maamulan doontid cuntada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada beerta Xayaat.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, beerta Xayaat, Muqdisho.